Su'aal runtii aad iyo aad u xiiso badan oo aad u wanaagsan. Waa mahadsantahay saaxiib. Horta marka koowaad, anigu iscasilaadda ceeb uma arkee, waxaan u haystaa dareen mas-uuliyadeedan u haystaa qofka. Haddaanba la daalaadhacaynaa ninaan meel u socon, hadduu xataa xilligii ka dhammaaday, nin oday socon haddaanba la daalaadhacaynaaba. Qofku marka in uu anagoo hoos u geli doono detailska arrinta, laakiin qofku inuu dareen mas-uuliyadeed leeyahay oo uu dadka iyo dalka uu asaga markaas mas-uulku u yahay iyo xaaladda markaas mas-uulka uu ka yahay uu ka dhaqnadahay, anigu horta ammaanaan u arkaa ma ahaye, dhaliil uma arko, ceebna uma arko. Marka koowaad haddaan marka aan hoos u dego arrintii wasiirka markaan iska casilayay, anigu wasiirka iskagama casilin. Oo haddaan gudasho la'aan oo shaqadeyda ku saabsan ay ahaan lahayd, dee madax iga saraysaa jirto oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo jiray oo ayagaa ay ka soo bixi weydee iscasil. Bilcaks, madaxweynaha jamhuuriyadda xilligaa joogay inaan iscasilaa, Koonfur Afrika jooga habeenkaa iscasilayay, inaan iscasilaa 2 saac ay igu qaadatay in telefon ku qanciyo. Ra'iisul wasaarihii xilligaa joogana iscasilaadaydu idaacaddu ka maqlay. Markaan idaacadda aan ka sii daayey inaan iscasilay kadib aan u tago, waxaan ku idhi, ra'iisul wasaare waa wuxuu igu yidhi, maxaa igu sheegayey inaa oo isma casilayso oo ay tiraahdo ayaan ka baqay, saas daraaddeedaan marka ayaan kaaga qari. Aad buu runtii uga xumaaday. Waa runtaa way aan yeeleen inaa iscasisho. Marka duruufta aan isku casilay waxay ahayd duruuf laba dhinac ka kooban. Kow, mid waxay ahayd xilliga aniga wasiirka amniga dalka aan ka ahaa oo laba teeram ahayd oo isku darkeeda 20 bilood isku ahayd. Waxay ahayd xilligii ugu xoogga badnayd ee nimanka nabadiidka ah lala diriray lana wiiqay awood. Nimanka nabadiidka ah waxaan ka qabsanay xilligaas aan wasiirka amniga ahaa, annagoo iskaashanayna wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo AMISOM iskaashanayna, 32 degmo oo deegaanada Soomaaliya ka mid ahaan ka qabsanay. Maadaama degmooyinkii iyo deegaanadii ay haysteen oo idil xoog looga qabsaday, waxay nimanka nabadiidka ah intoodii dhimatay iyo intii carartay oo dibadda aaday ama waddanka dibaddiisa banaankiisa u farxatay aan ka ahayn, waxay soo waaweynaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Meeshaasi marka waxay ka abaabuleen qaraxyo dhuumaalaysi ah oo naflacaar ah iyo weeraro yaryar ayay ka abaabuleen. Nimankii siyaasiyiinta ah xilligaa joogay waxay runtii aada xoogga u saareen in la siyaasadeeyo aniga shaqadeydii, in la siyaasadeeyo. Sababta loo siyaasadeyna waxay ahayd saaxiibtinimada aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysay ayaa nin walboo raba madaxweynaha inuu maagaba aniga shaqadeydii iyo anigu ii soo marayay. Nin kastoo raba madaxweynaha inuu gacmaroojiyaba anuu ii gacmaroojinayay. Aniga marka anoon shaqadeydii gaabis u arkaynin ayaan waxaan istusay in bal shaqadaani qofka gaabinaya inaan aniga ahay iyo in kabadbadis uu jiro, bal inaan horta positionka aan banneeyo, qof kale walaalka aan fursad u banneeyo, inaan qaato go'aankaas ayaan istusay. Waxaa isweydiin mudan marka, wasiirka amniga maanta joogaa wasiirka afraadoo iga dambeeya waa aniga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dhaafayaa muddada intaas la eg iyo wasiiradii iga dambeeyey, dhimasho hadday tahay, hadday dhaawac tahay, hadday weerar tahay, hadday qarax tahay, Cabdikariin ma laga raystay? Cabdikariin ma loo darsaday? Duruufma halkeedii taagantaha mas mid lamid ah? Waxaad dhammaantiin markhaati ka tihiin hal maalin oo keli ah dad 1000 qof oo Soomaaliyeed ku dhow in hal qarax ay ku dhinteen magaalada Muqdisho. Aad markhaati ka tihiin. Aniga qaraxii aan isku casilay 7 qofaa ku dhimatay, 7 qof ayaa ku dhimatay qaraxaas. Madaxweyne iskuma casilin, ra'iisul wasaare iskuma casilin, wasiir amni iskuma casilin, taliyo ciidan iskuma casilin, deere deere u hirtisa ma leh. Ka'annamaa dadka dhintay inay ari yihiin. Arigaaba daqnadaaba, ariga ayaaba laga daqnadaayo.
Wiilka markuu ariga uu si fiican usoo dhaqi waayo, usoo hoyn waayo, ama uu weerka uu ka cuno dhowr neef ayaabaa la baanishgareeyaa, garaacaa. Deere deere uma hirtid. Waxaan u haystaa inay tahay mas-uuliyad darri, waxaan u haystaa inay tahay dareen xumi ayaan u haystaa. Marka taas midaas waa midii. Waxaa kuu soo hartay Galmudug. Tii Galmudug dee shacabka Soomaaliya waxay markhaati kule ku yahaan xaalad caafimaad oo igu timid ayay ahayd. Xaaladdaas caafimaad iyo taladii dhakhtarku ii soo jeediyaan isku casilay. Haddana alxamdulilah caafimaadkeyga waa 100%, waa tamaam. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed khibradda aan leeyahay, waayo aragnimadaan leeyahay ee aan ka dhaxlay markaan bulshada usoo adeegaya ama dowladnimada aan u adeegaya, inaan maanta ugu adeegi karo, qabanna karo hoggaanka ugu sarreeya dalka si aan ugu adeego.
Waxaa la weeraray madaxtooyadii. Waxaad samaysay xilkaad ka tagtay oo iscasishay. Maadaama aad xilkii ka tagtay, haddana waxaad tagtay Galmudug, muddaad joogtay, waa iska casishay. Maxaad u soo doonanaysaa xilkan ka culus ee madaxweynenimo mar haddii aad kii wasiirka iska casishay, kii maamul goboleedka iska casishay? Maxaa u soo doonanaysaa xilkan? Waad ogtahay xil culus, dhib badan inuu yahay.
Waa su-aal runtii aad iyo aad u xiiso badan oo aad u wanaagsan. Waa mahadsantahay saaxiib. Horta marka koowaad anigu iscasilaadda ceeb uma arkay, waxaan u haystaa dareen mas-uuliyadeedan u haystaa qofka. Haddaanba la daalaadhacaynaa ninaan meel u socon, hadduu xataa xilligii ka dhammaaday nin odayo socon, haddaanba la daalaadhacaynaaba. Qofku marka in uu anagoo hoos u geli doono detailska arrinta, laakiin qofku in uu dareen mas-uuliyadeed leeyahay oo uu dadka iyo dalka uu asaga markaas mas-uulku u yahay iyo xaaladda markaas mas-uulka uu ka yahay uu ka dhaqnadahay, anigu horta ammaanaan u arkaa ma ahaye, dhaliil uma arko, ceebna uma arko. Marka koowaad haddaan marka aan hoos u dego arrintii wasiirka markaan iska casilayay, anigu wasiirka iskagama shaqaan iskagama casilin, oo haddaan shaqo gudasho la'aan oo shaqadeeda ku saabsan ay ahaan lahayd, dee madax iga sarreysaa jirto oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyaa jiray oo ayagaa ay ka soo bixi weydee iscasil. Bilcaks, madaxweynaha jamhuuriyadda oo xilligaa joogay inaan iscasilaa, Koonfur Afriku jooga habeenkaa iscasilayay, inaan iscasilaa 2 saac ay igu qaadatay in telefon ku qanciyo. Ra'iisul wasaarihii xilligaa joogana iscasilaadaydu idaacadduu ka maqlay. Markaan idaacadda aan ka sii daayey inaan iscasilay kadib aan u tago, waxaan ku idhi ra'iisul wasaare waa wuxuu igu yidhi maxaa igu sheegi weyday inaa oo isma casilayso oo ay tiraahdo ayaan ka baqay, saas daraaddeedaan marka ayaan kaaga qari. Aad buu runtii uga xumaaday. Waa runtaa oo aan yeeleen inaa iscasisho. Marka duruufta aan isku casilay waxay ahayd duruuf laba dhinac ka kooban. Kow, midi waxay ahayd xilliga aniga wasiirka amniga dalka aan ka ahaa oo laba teeram ahayd oo isku darkeeda 20 bilood isku ahayd. Waxay ahayd xilligii ugu xoogga badnayd ee nimanka nabaddiidka ah lala diriray lana wiiqay awood. Nimanka nabaddiidka ah waxaan ka qabsannay xilligaas aan wasiirka amniga ahaa, annagoo iskaashanayna wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo AMISOM iskaashanayna, 32 degmo oo deegaanada Soomaaliya ka mid ahaan ka qabsanay. Maadaama degmooyinkii iyo deegaanadii ay haysteen oo idil xoog looga qabsaday, waxay nimankii nabadiidka ah intoodii dhimatay iyo intii carartay oo dibadda aaday ama waddanka dibaddiisa bannaankiisa u firxatay aan ka ahayn, waxay soo waaweynaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Meeshaasi marka waxay ka abaabuleen qaraxyo dhuumaalaysi ah oo naflacaar ah iyo weeraro yaryar ayay ka abaabuleen. Nimankii siyaasiyiinta ah ee xilligaa joogay waxay runtii aada xoogga u saareen in la siyaasadeeyo aniga shaqadaydi, in la siyaasadeeyo. Sababta loo siyaasadeyna waxay ahayd saaxiibtinimada aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysay ayaa nin walboo raba madaxweynaha inuu maagaba aniga shaqadeydii iyo anigu ii soo marayay. Nin kastoo raba madaxweynaha inuu gacmaroojiyeyba anuu ii gacmaroojinayay. Aniga marka anoon shaqadeydii gaabis u arkaynin ayaan waxaan istusay in bal shaqadaani Qofka gaabinaya inaa aniga ah iyo in ka badbadis uu jiro, bal inaan horta positionka aan banneeyo, qof kaloo walaalka aan fursad u banneeyo, inaan qaato go'aankaas ayaan istusay. Waxaa isweydiin mudan marka, wasiirka amniga ee maanta joogahay wasiirka afraadoo iga dambeeyey waa aniga. Shacabka Soomaaliyeedan waxaan u dhaafayaa muddada intaas la eg iyo wasiiradii iga dambeeyey, dhimasho hadday tahay, hadday dhaawac tahay, hadday weerar tahay, hadday qarax tahay, Cabdikariin ma laga raystay? Cabdikariin ma loo darsaday? Duruufma halkeedii taagantaha mas mid la mid ah? Waxaad dhammaantiin markhaati ka tihiin hal maalin oo keli ah dad 1000 qof oo Soomaaliyeed ku dhow in hal qarax ay ku dhinteen magaalada Muqdisho. Aad markhaati ka tihiin. Aniga qaraxii aan isku casilay 7 qofaa ku dhimatay, 7 qof ayaa ku dhimatay qaraxaas. Madaxweyne iskuma casilin, ra'iisul wasaare iskuma casilin, wasiir amni iskuma casilin, taliye ciidan iskuma casilin, deere deere u hertisa ma leh. Ka'annamaa dadka dhintay inay ari yihiin. Arigaaba daqnadaaba, ariga ayaaba laga daqnadaayo. Wiilka markuu ariga uu si fiican usoo dhaqi waayo, usoo hoyn waayo, ama uu weerka uu ka cuno dhowr neef, ayaaba la baanishgareeyaa, garaacaa. Deere deere uma hertin. Waxaan u haystaa inay tahay mas-uuliyad darri, waxaan u haystaa inay tahay dareen xumi ayaan u haystaa. Marka taas midaas waa midii. Waxaa kuu soo hartay Galmudug. Tii Galmudug dee shacabka Soomaaliya waxay markhaati kulood ku yahay xaalad caafimaad oo igu timid ayay ahayd. Xaaladdaas caafimaad iyo taladii dhakhtarku ii soo jeediyaan isku casilay. Haddana alxamdulilah caafimaadkayga waa 100%, waa tamaam. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed khibradda aan leeyahay, waayo aragnimadaan leeyahay ee aan ka dhaxlay markaan bulshada u soo adeegaya ama dowladnimada aan u adeegayay, inaan maanta ugu adeegi karo, qabanna karo hoggaanka ugu sarreeya dalka si aan ugu adeego.